Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maala Aadan, waa ku salaamay 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaan kugu salaamay. Bacdu salaam, waxaan ku leeyahay codkayga waa inaad gudbisaa, Soomaali weyn u daysaa. Waa u fasaxan tahay codkayga inaad adiga gudbiso. Waxaan ku leeyahay, Maala Aadanow, sheeqan warka kuu soo sheegay oo dowladdan fashilinaysid, dowladdan saan yeelaysid, dembigaa kaa soo gaara. Markaa dembiga adiga kuu sheegayo maa u sheego waxa oo waxaan qari waayo dembiga intaas maa u sheego. Ninkaas waa nin Habargidir ah, hadalladiisa ha qaadanin, ha u jihin jihin. Warda oo intaan milyaan oo dad eh, intuu milyan dad eh, dadkii haqshoo aamoo hayo, dhiigshoo banaaysidoo hayo, abeedin gooryo hayan, naag haamil ee diyo hayan, xaqa ma inin jeedin waayo, markaan xaqa kiin jeediyaw. War yowmal qiyaama hawaala waansa waaye kowdhe Janatul Firdows iya Ilaahay kuunku tuugne. Maala Aadan, inta ada badbaadiyo hayto kusii badan ajar iyo hasanaad Allaha koosiyo. War waxaan culimo isku sheegaan dembisho Ilaahay mana saara ii baab dembiyaale eba haddii walba sheegaayaan walaanun sida walaa inqariboo haayaan maku runta miin sheegaanaa ki qaldantiin dadkan barakiyaalkun oo liyiinoo sagaaro hadalle af arabii ki waranti oo madasho walaa liska aruursadoo haayo oo wana alsiyoo hayni ulumaada aragoo haayaan maku hadalaanaa dembi kaas qabada waaye adama ki qabadaaw been waaye. Ilaa xalay warkii ada sheegti ummadii oo dhatiyo oo inshaqada godoon faaraa soo degti, intaa soo degti, Lafta Gareenow ku digtoonaawta ada arti iyo difaac shee qabaan. Fahantay? 100% ki taageersagna waqti kasta unu tukunana kiin do-aayo hayne. Maala Aadanow, ma fahante? Ilaahay Janatal Firdowsa aalaa iya kinka bishaarooya insha Allah, haqa rabbilcaalamiinka ku rabte ununa kiin do-aayo hayn. War waxaan damol qushaashkan warshoo ku bax sheek hadiiba wal sheegaaw Hasan Sheekh Mahmuuda wal in sheega fadi, Mahad Salaada wal in sheega fadeen intii qaribooyan adad aragoyta caalamkana laku aragoy ilaa meel kasta bee dadkan beesoo kiin sheegan kiili daara waayeen ee may dhahan isi dad Yurub oo kii dalbadan soo dila aren ki dili waayeen. Hadda diingasa kiinka gabadooyan diinta ilay kasaayaano un an kasaane intee ku kooyti. Uskut walaa kalma yaa walad kastay diinta ilay kasaayaano una inkasaane intee ku kooyti diinta walaa ii sida inqariboo haayaan oo geega lin jeediyaan una laysanin jeediyayaan sheekaas intee ki noolya. War waxaasay dheg inin dhigto hor insa oyaa ki dhey ki leya laandheer laandheer dhali eta garabkaawaa ena ki garab taagingna insha Allah tacaalaa maylan guul iyaalena insha Allah, maylan guul magal ii balaanga iska duubangna insha Allah tacaala. Odkayna gudbi kiin fahasahanya Maala Aadan sida ii nabad.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada idin siisa. Villa Soomaaliya cawada waxaa loo ballansan yahay xaflad in uu qabto Mahad Salaad ay ka soo qaybgalayaan qolyaha Damul Jadiid oo aad u taqaanaan Damul Qushaash. Haddaba Mahad Salaad howlgal buu sameeyey maantay, villada wixii joogay oo dhan oo ka soo saaray, isla markaana sida gacanyarayaashiisu ay stuudiya la soo hadleen, kaneecooyinkii iyo wixii joogay villada kaamirooyin baa laga raadiyey, waa la sifeeyey baa la yidhi si macallinka lugeeya uusan usoo tabin. Sharad baa yaalla xilka inuu dhigaayo haddii xafladdaasi cawada macallinka lugeeya uu soo tabiyo. Haddaba hadda waxaan kuu sheegaa, Mahad Salaad hadda aan kula hadlaayo iyo Fiqi way isgarab joogaan, madaxtooyaday is ag taagan yihiin, telefoon bay ku hadlaayaan, Galmudug bay telefoon kula hadlaayaan. Habar Gidir baa isdagaashay oo baabax iska dhigaysa hadda oo macnihii keebla yuurur ah. Dagaalkaasi sidii loo baajin lahaa ayay ku dagaashay, macnihii dagaalkaasi sidii loo baajin lahaa ayay ku dadaalayaan. Mahad Salaadow, ma been baan sheegayaa? Adiga iyo Fiqi hadda soo isma garab joogtaan? Soo jawaab. Madaxtooyadii waa soo xaqday sooman. Adiga iyo Fiqi hadda ma isgarab joogtaan? Hadda Galmudug ma la hadlaysaan? Galmudug State Habar Gidirtiinii hubka aad u rarteen hadda ma la hadlaysaan? Waxba nagama qaban kartid, waa kuu sheegayaa. Kaneeco baabi'i, geedihii madaxtooyada baabi'i, derbiyada dudumi, kulli soo saar, waxba Kama qaban karta SMC. War adiga iyo ninka Sacad Cabdalla Fiqi iyo adigoo reer Weliyo Dheer Ayaanle ah ma isgarab joogtaan hadda? Galmudug ma la hadlaysaan? Habar Gidirtii oo islayn lahayd oo hubka hadda isu haysata, joojiya dagaalka ma leedihiin? Taleefon ma ku hadlaysaan? Mid kaleaan kugu daraa, xafladda caawa la qabanaayo dagaal ma ka taagan yahay hadda? Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland iyo adinka ma isku dagaashantihiin hadda? Aadan Madoobe ma u gelaysaan? Ma ballansantihiin inaad Aadan Madoobe xafiiskiisii aada ugu gashaan Villa Hargeysa? Aadan Madoobe ma taagan yahay xafladdaasi? Ujeeddadeeda hala ii sheego, haddii kale macnihii ma la qabanayo. Ma isku dagaashantihiin xafladda, haa iyo maya? Maxaa kuu qarsoon marka? Ballantii aad gashay hadda macnihii iyadoo habeenkii si fiican aan loo gaarin, xafladda 2 saac iyo 3 saac aan la bilaabin, hadda aa isku khilaafsan tihiin madaxtooyadii oo soo sifaysay aan kuu sheegaye, xilka u dhig ummadda Soomaaliyeed. Dhigdee, waa kaa adkaaday. Soomaali xilkeeda u dhig haddaa ballan fulinaysid oo ballan iyo diin aad leedahay. Mahad Salaadow, dhiga madaxtooyada ka taga, banneeya, u banneeya ummadda Soomaaliyeed. May iyo maxaa u banneeya? Haddii beritoole wax ku saabsan xafladdaasi uu sheego macallinka Lugeeya, fadhigiisaan ugu tegaynaa ama xilkaan iska dhigaynaa ma dhahdeen? Aniga fadhiga iguma imaan kartaan. Dawacoy daw webi iyo xaasow, macnihii daw webi waa kaa xaaraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan way xiran tahay, wada GPS waay. Waxaan kuu sheegayaa xilka ummadda Soomaaliyeed u dhiga. Shuruudda keliya aan wataana waxaa weeye, shilin idinkama rabo, naagihiina dabada kuuskuusan aad iisoo dirteen ma rabo, waan arkay oo naasaha iisoo qaawiyey, waxaas oo dhan ma doonahayo, shilinna ma idinka qaadanayo. Shuruuddayda waxaa weeye waddada toosan ee Soomaalinimada inaad kusoo noqotaan. Imaaraadka iyo Masar, Masar oo guryaha dadkeedu Libiya lagu addoonsanayo, baahi qabta oo Libiya inta lacagta guryaha dhisaan lagu boodaayo, annaga na hoosgeyn maysaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan macnihii iyo tiimkiisii oo Masar ay soo dirsatay annaga ka soo hoos baxa. Masar iyadaa Etoobiya nagu dirtay 7-7, dagaalku way nooga baxday, bannaan cidlayna dhigtay, dowladnimadeed inaa burburisay, qaxootiga 30-ka sano Masaraa hooye oo aabbo ah, dadka ma oga. Ha dagaal intayna gelisay nooga baxday, webigii ay naga dhiibtay, reserve area in la dhiibay iyadaa sabab u ahayd. Soomaali aawey? 9 gobolaa maqan iyo 11 gobol aawe Soomaali? Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye iyo Beeshanaad, 11 gobol ay ku maqan yihiin Soomaali Galbeed. Aawey? Shidaalkeenni baa la daldalanaya Soomaali Galbeed. Aawey? Idinka Masaraa sabab u ahayd. Haddana macnihii inaad Jubbooyinka iyo Baraawe iyo Marka aad ugu dartaana rabtaan, waan idin ognaa, iyo Hiiraan iyo Xawaadle. Waxaan idiin sheegaynaa sharadkii aad dhigatay. Ani muslim baan ahay, sharad ma gelaayo, laakiin adaa shalay sharadka dhigtay madaxtooyada. Waxaa dhahday haddii beritoole wax ka mid ah madaxtooyada uu ka sheego macallinka Lugeeya, haddaan nahay Damujidiid waan dhigaynaa xilalka. Nimayoo Hawiyena ma matashaan, been baa sheegaysaan. Hawiye xataa wax aad ugu fadhisaan male. Aniga horey waxaan u sheegay meeshaan, war xitaa tale Abgaal haddii nalagu wadi lahaa, dadka Abgaalka ahow, Xasan Sheekh maalinuu idinka dhashay, laakiin tale Abgaal xataa haddii Soomaali lagu dhiqi lahaa, war heedhe, Abgaal dad fiican oo diinlah ku jira, Soomaali way badbaadi lahayd. Xataa Abgaal haddii taladiisa nalagu wadi lahaa, ya xeero weyn iyo cunto badan aan cuni lahayn, laakiin qubasaa noo geysan oo la gumaysanaya. Marka sharadkii adinku aad gasheen haddaan idin ag joogaa, haddaan idin ag joogaa. War warka aan sheegaayo, Mahad Salaad, ma beenba? Galmudug taleefon ma kula hadlaysaan adiga iyo Fiqi? Habar Gidiray ha isdilina ma leedihiin hadda madaxtooyada gudaheeda? Aadan Madoobaya adinka ma isku dagaasheen xafladda? Weliba waxaad isku haysataan waan faahfaahin doonaa. Aadan Madoobe haddaan idiin sheega haddana Aadan Madoobe sababta uu idinku dhegan yahay haddaan kuu sheegi karaa. Waxaad isku haysataan hubkii aad u rarteen qabiilkiinaad isku haysataan. Baqaarka madaxtooyada Soomaaliya ku yaal hubkii aad ka qaadeen aas Habargidir Hawiyenimo intaa ku qaadeen, Habargidir keliya aad siiseen, haddana aad isku haysataan oo aad ka qadiseen Abgaal. Xaadoole habeen hore idinku dheganaayo xildhibaanadii Abgaal oo ma arkaysa Murusade ma markii hore inta lagu baxa haddana iska tag la yidhi, Murusade waxba kuuma hayna la yidhi, lagu booday. Adeer, hubkaasaad isku haysataan, Aadan Madoobey, adinka hubbaad isku haysataan. Xafladda caawa la qabanaayana hadda khilaaf baa ka taagan. Ma been baan sheegaya, Mahad Salaadow? Iiga jawaab. Waa hadha hadha. Ha Xamar hadda ninkii hadha hadha yiraa waa la toogtaa, soo maan? Hadha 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 toogasho waayo, laakiin Baydhabo hadha hadha waa laga dhigi karaa. Macnihii hubkan Shabaabaa lala diriraa inta la yidhi, Abgaal loo diiday, iskaba dhaaf Hawiye kale, Xawaadle loo diiday, Shiiqaal loo diiday, cid walba loo diiday, ya Raxaweyn loo diiday, Dir loo diiday, Daarood loo diiday, oo haddana loo diiday. War aaway Mashuunguli? Deegaanka dadkii loogu yimaaday Mashuunguli, Duruqbe, Ooje, Jareer, yah macnihii Barawani, Reer Xamar, Bandhabow, Qalinshube, Madhibaan, Yaxar, Anaas, Tumaal, maxaa hubka u siin weyseen? Dadka la gumaysanaayo oo Shabaabka ay dul fadhiyaan dadkaasaa ugu daranay. Been baa sheegaysaan marka, been baa sheegaysaan. Ummadda Ilaahay faraha ka qaada, madaxtooyada banneeya. Ma joogi doontaan madax hanka aad ku hamiseen in 50 sano dalkan aad xukuntaan ma shaqayn doono. Caqligiina wuu fooraraa, doofaar finaaqaad furar ku maasheen, wax idiin shaqayn doona male. Nimayo, madaxtooyada banneeya ama jidka Soomaaliyeed kusoo noqda. Shuruuddaydu waxaa weeye, ma idin dhaafaya? Wallahi Ilaahay iikii soo diray, wariyihii Ilaahay baan ahay. Ma fahmaysaa? Dowladna sirteeda haddii banaanka lasoo dhigo, Maraykanka hal nin ayaa nafta u keenay, waad ogtihiin. Anaa idin burburin karaa, ma idin dhaafaya? Dowladda Soomaaliya Soomaali ka dhiga, jidkii saxda ahayd ee Soomaalinimada kusoo noqda. Odowaabaan jagada ka qaadaynaa, taliyaashaan bedelaynaa, sheekooyinkaas iskala hara. Hadda aan idinla hadlaayo, Soomaali waxaan ogeyn baan sheegaynaa. Soomaaliyay, 150 nin oo askar, saraakiil iyo saraakiil xigeenno u badan ayay dileen Mahad Salaad iyo tiimkiisii iyo Damuljadiid. Ma ogtihiin? Qoraalka wuu socdaa oo dowladdii Nabad iyo Nolol ahayd, taleefanadu waa la hayaa, mushaarkooda wuu u dhacaa. Reeraha markay soo wacaan waxaa la leeyahay howlgalow ku maqanya wiilkaaga. 150 baa hadda dhimashada maraysaa, saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii, askartii la laayay Mahad Salaad uu laayay. Xataa waxaa ku jira Cayraa ku jira, waxaa ku jira Abgaalaa ku jira. Meel kale haddaan kasoo macnihi hadda documentarygaasi wuu socdaa, anaa hadda kuusii sheegaya. Maalin aan maanta ahayna markuu soo baxaad ogaan doontaa askarta ebera laga dhigay baaba. Hadda ma fahmaysaa? Yaa idaacad ma kuu sheegtay intaas? Waalidiinta qaar ilmahoodu way u nool yihin, lakiin mar hore ay dhinteen. I tell you this. Waayo, geedihii madaxtooyada Tarsanaa bilaabay. Tarsan oo guddoonkii hore gobolka Banaadira aan rajaynayo ayaa bilaabay qurxinta magaalada. Waxaan u malaynaya nin galmaaxa inuu yahay. Waayo, geedihii iyo qurxintii magaalada uu ku bilaabay, Farmaajo dowladdiisa ay timaaday uu sii qurxiyey, geedihii oo dhan baad jaraysaan, Damuljadiidow. Xasan Shiikaana amarka soo dhiibay. Maxaa loo jarayaa geedaha? Madaxtooyada keliya maahan, Daljirka Daahsoon, ubaxyadii, meelihii taalooyinka, wixii oo dhan. Laba ujeeddo waayo. Kow, macallinka lugeeya iyo kaamirooyinkii Fahad Yaasiina meelahan ku xiran. One point, yaa nala qishin. Tan labaad, in dhulka la boobo oo la dhistaa la rabaa. Damuljadiid maxaa ku taqaanaa? Duqdii maxaad ku ogay? Dad cunis, dad cunow ay ku darsatay duqnimo, dad cunow. Dhulka inay dhistaan ay rabaan, dagaag yay waay. Hadda ma fahmaysa? Dugaagna waa in la iska qabtaa, yur la iska yuriyaa, ma xishoodo. Marka saa awgeed hadda xaafadihii waxaa ku bilowdeen baaritaan. Dadkii moobalada laga baaraya, macallinka lugeeyaa laga raadinaya lambarkiisa. Waa Xamar oo dhan meelihii aad tagteen xalay baaritaanadaa samayseen, raafka markaa wadeen, kii la soo daayo oo idin anfici waayey sidii neef shilisa dadka markaa kala baxdaan dhalinyarada. Waxaa weeye kii soo baxana waddada uu maraa waa ka xirateen, kullina waad baaraysaan guryihii iyo dhalinyaradii naftaad u keenteen. Taleefonkeen macallinka lugeeya miya?
Hadda ma fahmaysaa? Waxaa qaban kartaana male. Haddaa ma kuu sheegaya. Hadha hadha soomaan, hadha hadha inta idinka soo horjeeda oo dhan, Yurub iyo America, caruuraha Baydhabo hadda hadhaadhaa laga leeyahay, way iisoo direen. Haddaan kuu shidaaya Baydhabo hadha hadhaa iyagoo group ah way soo dirsadeen, waana intaaba ka shidaaya saan rajaynaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa qaban kartaana iska yar. Marka anigu waxaan sheegi lahaa oo aan leeyahay, Mahad Salaadoo wax kuu qarsan male. Ballanaa gashay madaxtooyada wixii ka jira. Haddii ninkaas berri ama habeen dambe uu wax ka sheego, waxaa tiri xilka waan dhigayaa. Ma dhigaysaa? Ha, hadda dhig, dhig xilka. Marka daadi banneeya madaxtooyada. Ilaan telefoonka adiga Fiqi aad ku hadlayseen Galmudug Habargidir oo hubkii aad u qaadeen maanta isku dhammayn rabta. Waxaa weeye waan kuu sheegay, beenna ma ahan waxaan sheegaayo, kitaab ma tiraayo, waxaan sheegay xaqiiqo waay, ma inkari kartid. Dadka kula joogaana waa ka soo erisa madaxtooyada. Seen ku sheegay aniga? Seen ku sheegay he madaxtooyada xataa maanta waxaa dhahdeen kaneecooyinka, kaneecada markaad dhammaynaysid bulaca ma ka tagtay? Kaneeca iyo bulac midkee weyn? Qorotada ma ka tagtay? Macnihii kaneeca kaamirad lagu xidhaayo see ku keentay? Kaneecada iyo kaamirada middaa weyn? Walba bulaca maa dhahdid. Haddii kaneecada aad laysay, bulaca aawey? Warnimayow, jaahiliin baa tihiin, aqoontaa idinku yar. Hadda ma fahmaysaa? Damulqushaash haddaad tihiin, isbaaraystayaal aan aqoon lahayn baa tihiin. Anaa hadda kuu sheegaayo, waxaa idinka aqoon badan nimankii maafiyada Villa Soomaaliya joogay. Nimankaasi khatar bay ahaayeen. Somehow mucaarad baan ku ahaa, laakiin dalka waxbay way u naxaayeen. Dalka macnihii wax yar way u damqanayeen, laakiin idinka damqasho maba idinku jirtaba. Waxaa dhahdeen hadda Imaaraadka 120 darooni soo gado si Soomaaliya, Yemen iyo Libiya aada uga dagaal gashid. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kasta uu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. 120 daroon uu soo gatay, laakiin daroonta yuu ka soo gatay? Turki. Okay, Turki daroonta aa ka soo gadatay maa rabtaa Baydhabo inaa ku duqaysid iyo Galmudug iyo Hiiraan, iyagoo heshiis kula jira Turkiga iyo Etoobiya, Geeska Afrika? Gogol ninkii fidiyey baa laabi kara ka weyn. Daroonta lagaa soo gaday waxaa weeye midii qaban lahayd buu haystaa, Baydhabana lasoo dhigay. You can do nothing, waxa ma samayn kartid. Haddaan kuu sheegay aniga. Ha, marka waxaan ula jeedaa, bal waa yahaye sheegay ee hadda maxaad leedihiin? Sheegay hadda, sheegay Aadan Madoobay idinku haddaad ballansan tihiin. Mahad Salaadow siiba adaa u geli rabaa. Aadan Madoobena wuu biyo diidan yahay xafladan caawa la qabanaayo. No uu leeyahay. Ajandaha aad isku haysataanna waa hubka. Hubkii aad qabiil ahaan u qaadeen madaxtooyada aa ka qaadeen, Soomaali baa iskaluu taaganya. Hubka annagana qaybteenna inta soo dhiga, waddadaa mariseenna siiya. Aadan Madoobena wax kama qaadi kartaan. Sababtay tahay waa nin Digil iyo Mirifle ah. Ha, nin Digil iyo Mirifle ah koob kama goyn karaysaan. Haddaama kuu sheegaya, you can do nothing. Ciidan kuma maquunin kartaan, xabad kuma maquunin kartaan, waxba kuma samayn kartaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ha. Marka waxaan rabaa, annagu waanu sheegnay, dega xilka dhiga. Marka haddaan hadda sheegnay, cawada inaanan sheegi karin may kula tahay? Marka Mahad Salaadaan la hadlaayaa. Ninkii hooyadaa dhuusa ka keenay, ninkii aabbaha dhuusa ka keenay, adna xaaruu kaa keenaa waay. Haddaba haddaan sheegaayo madaxtooyadii maanta o dhan aad sifaynaysay, maxaa ku dhiman? Midda kale, airportka ma aaday, Mahad Salaadow, maanta 5 saac iyo bar markay ahayd Geeska Afrika? Maxaa ka soo qabanaysay? Haddaan kuu sheegaa, airportka markaad tegaysay, agaasimihii hore ee airportka joogay ma ka qaaday? Agaasime ee laga qaaday xilka, agaasimaha cusub ee hadda la magacaabayay ma geysay? Sheeg dee, Mahad Salaadow. Midda kale, reer abtiyaasha jufada, macnihii abtiyaasha yaa habaryartaa ku aadan argixisa la dirirka ma u magacowday? Adiga wax kuu qarsan maba lahanba, xabad kuu qarsan ma jirto. Marka deg, ballantii fuli. Haddaadan ballantii fulin, de ma arkaysa macnihii waxba isuma sheegayna. Marka Soomaali dambana Macnihi ma dhihi kartid, macnihii sharad waxaan la galnay macallinka lugay inuu sheego. Waryaa, islaanta habaryartaada ah ma u magacawday argixisa la dirirka, la dagaalanka argixisada? Maanta ma u magacawday? Eeraboorka ma geysay? Markaad eeraboorka aadaysay ma geysay agaasimaha cusub? Kii hore meesha macnihi ma ka soo tegaaya? Maxaa kuu qarsan? Dawlad sideedaba macnihii dawladba waa intaasi, dawlad macnihii intaas inay qarisay ahayd. Anigoo soo shacaba kula socda, taaka taaka kula socda, taleefonkaagaan ogahay, hadalkaagaan ogahay, meeshaad istaagay sidaan ogahay, meeshaa ku socotaa ogahay, waxaa abaabulay sidaan ognahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sharadkii waxaan rabaa aniga, shuruuddayda waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waddadeedii kusoo noqda. Damuljadiidow, aadaad u qaldan tihiin. Soomaaliya dagaal aan u baahnayn baa usoo rarteen. Maxaa dagaalna geliyey? Maxaa Masar dusha naga saaray? Maxaa Imaaraad dusha naga saaray? Maxaa daroonno inta la isu soo qaato Etoobiya annaga macnihi dhulkeenna maxaa loogu xarbinaya? Annaga Yemen maxaa naga dhigay? Maxaa Libiya naga dhigay? Annaga waxaan u damqanaynaa jiilasha. War not Hawiye, not Daarood, not Raxweyn, not Dir, not beesha shanaad, not may, not maxaa. War maxaa annaga macnihi bafarson naga dhigay Soomaaliya haddaan nahay? Horta sideennaba 30 sanaan qaxooti nahay, 30 sanaan dawlada maxa waay maxaa noogu soo xambaaraysaan annaga dagaal? Waay dagaal macnihii aynan shaqo ku lahayn, intereskeeda macnihii dawlado waaweyn annaga maxaa noogu soo rarteen? Dagaalku waa noo soo rarteene, waa kan macnihii diyaarado daroona macnihii aad soo dejiseen. Maxaa dagaal noogu soo raraysaan annaga? Waay macnihii dad baa waxay u qaadanayaan qabiil keliya. War dadka Hawiyaha nafsadiisii Mahad Salaad ilmaadeerta la ah, war ninkaan idinku idin baabi'in rabaa. Sababtay tahay maatideenni kulli dalkay joogaan. Berri ka saa dambe haddii dhulkii lagu dagaalamo, diyaaradihii ka kaca Muqdisho oo macnihii duqaynaya gobollada, gobolladana diyaaradihii ka soo kaca Muqdisho ay duqaynayaan, hadhowdii marka xabaddu ma qabiil bay taqaanaa? Mahad Salaad baa ilmadeerlaay, Fiqi iyo Xasan Sheikh may yaqaanaan? Ma taqaana xabadda sidaasi. Marka Soomaali oo dhan baa dhiiqa ku jirta hadda. Marka nimankan dantoodana garan maayaan, danta dalkooda garan maayaan, diintooda garan maayaan, garan maayaan, ma arkayse, danta xayawaanaadkooda xataa bahaayinkooda garan maayaan. Meelay u socdaan ma yaqaanaan, meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Hadda Villa Soomaaliya haddii Soomaaliya oo dhan ay uga tagto, nimankan Damuljadiid iyagaa istooganaya, wallahi way islaynayaan. Ad hadda ku sheeg, hadda isdagaashan yihiin. Hubkii daraa diyaaradda la saaray Dhuusamareeb hadda macnihi waa la isku dagaalaya Galmudug, qabiil kalena aan la siinin. Villa Soomaaliya haddii 2 bilood laga aamuso, Soomaali ay ka kala dhaqaaqdo, Abgaal xataa uu ka tago, wallahi iyagaa islaynaya, wallahi iyagaa islaynaya. Haddaan kuu sheegay aniga xogtoodaan ogahay, waxaan garanayaa say u wada hadlaan, kameradaan uga jeedaa, waan arkaa. Macnihi waxaan banaanka ay soo bandhigayaan xagga iska dhig adiga. Munaafiq Ilaahay ka furtay sow adiga lahaa. Okay, waxay doontaba ahaata, dadka sabuuradda yaanaan ku mashquulin. Walaalayaal, dad fara badan ayaa ma arkayse macnihii codod iisoo diray. Codadka qaarna waa private, ma soo bandhigaayo. Qaarna waxaa weeye private ma ahan oo ma arkayse soo bandhigaa la igu yidhi, laakiin ma kari karo inaan soo bandhigo. Waxaan jecelahay nin shiiqa inaan soo bandhigo. Muftiga Galmudug ayaa fadwo soo saaray, isagana uu iisoo diray. Ma wada daari karo, laakiin qaybo ka mid ah, maadaama macnihii xaramka la iga soo fadwooday sida la sheegay. Macnihii isagana macnihii culimo fara badan baa ila soo xidhiidhay, ilaa iyo 50 hadda. Ma arkayse, isagaan ka soo qaadanaya. Sheikaasi waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Saqaawudiin ayaa la yidhahdaa, waa muftiga Galmudug. Waan sii daynaynaa insha Allah, bal in dowladdan Villa Soomaaliya maanta fadhida wax laga sheegi kara inaan wax laga sheegi karin. Marka ma arkayse, dhegaysta codkiina na amaahiya mas annaga wixii diiniya kama tallaabi karno. Waan sheegay culimada meeshay isku raacdaan qaadanaya. Ilaa hadda 50 culimaa ila soo hadashay, kulli waxay leeyihiin waa saxan tahay. Ma arkayse, fadwada laguu soo diray macnihii meesheedu ma haysato, waayo dad haddii la dilaayo aada badbaadisid oo loo tashanaayo ajir baad helaysaa, laaluushkana waa xaaraan, waa la isku raacsan yahay. Marka aan dhegaysano muftiga Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Macalinka lugeeyaa ku salaamayaa. Waa muftiga wadaniyiinta weeye. Walaale, waan ku salaamay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka dhiibto Waxa anigu u arko barnaamijka muftiga ama hooyada kugu soo naseexaysay ama kusoo canaanatay ama kula soo gashay barnaamijka la yiraahdo ha ka hadlin waxaa jira. Shareecada islaamku waxay qabtaa baan kuu sheegaya haddii Ilaahay idmo oo aan ra'yigeyga ahayn. Shareecada Ilaahay waxay qabtaa dadka inaan la xaman karin. Waa ka Ilaahay Allah oranaya subxaana wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Marka fakarihtumuuh wattaquu llaha in Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu oranayaa. Rasuulkuna wax badan ayuu nahiyey kaybada iyo namiimada iyo kulli. Markay fasirayaan culamada islaamku arrintaa, markay fasirahayaan qur-aanka iyo axaadiistaba, waxaa jira dad laga soo reebo, waxaa jira dad laga soo istathnoodo, macnaha except baa laleeyahay, waa exceptional baa layidhaha, waa laga soo reebayaa dadkaas. Waxaa ka mid ah dadka laga soo reebayo oo dantu ay biday in la xanto qofka mufsidka ah oo daalimka ah oo xoolaha ummadda dhacay, mathalan tuugga ah, qaadicu dariiqa ah. Midka qaadicu dariiqa midna waa midkaa yaroo kunka shilin jeebka kugu jira iyo moobeelka ayuu kaa dhacayaa, jidkuu kuu gelayaa. Midna jidka Ilaahay buu galaaho, waa gaal mufsida ama munaafaq weyn oo asaguna ummaddu diinta uga ciyaaraya ama xoolaha ummaddu waa mid tuugaho, laakiin tuug weynaaday, waa midda ummadda magaceeda ku dhacaya dowladnimada dadka oo mufsidaho dadka maaragtay NGO-ga iyo corruptionalka ka shaqeeya, corruption ka shaqeeya. Dadkaas iyaguna waa tuugada waaweynka in laga diga loo baahan yahay. Dadka marka mufsidiinta ah oo banaanka fasaadkooda keensaday waa la sheegayaa. Waxaa la sheegaa sidaasoo kale qofkii lagaa dalbado mashwara ama shuuro lagaa dalbado oo lagu yiraahdo qofkaa ma guursan karaa, qofkaa wax ma ku darsan karaa, qofkaa shirkad ma la shirkoobi karaa baa lagu yiri, oo shirkad ma isku darsan karnaa, maxaa ku taqaanaa qofka, corruption ma ku taqaanya, tuugnimo, qofkaasu ma fiican yahay, ma guursan karaa. Wixii aad ka og tahana nasiixa ahaan shuuradaasna waad u sheegi kartaa. Dadka faasiqiinta ah oo fisqiga la jahra oo ummadda ka joogi macnaha aan ka ceshanaynin xumaantooda, dadkaasna iyagana waa ummadda waa looga digi karaa. Maxaa yeelay qofka wixiisa qarsada oo dembiga gaar isagoo u yeesha, dembi asiga Ilaahay u dhexeeya weeye. Oo qofkii mathalan waa zinaysanayaa, haddii aan shuuro lagaa dalbana lagu dhihin qofkaa kufkay ma yahay, gabar saalixada aysan ku weydiinin oo ninkaa kufkii ma yahay ama uu maaragtay yahay qof maaragtay faasiq ah, haddii aad taqaanid waa u sheegaysaa, ka qarimaysid. Waa kuu waajib haddii naseexa lagu weydiiyo inaad u sheegtid, marxaba, inaad u naseexayso qofkaas. Laakiin qofkii aan xaq Ilaahay aan qarsanaynin, dembi asaga Ilahay udhexeeya aysan ahayn, dembi ummadda uu ka galayo uu yahay, dembigaasuna uuba sii yahay dembi caam ah oo ummadda mumtalikaadkeeda iyo dhaqaalaheeda caamka ah iyo magaceeda. Dalku wuxuu leeyahay magac buu leeyahay dalku, dowladnimadu magac weeye ummaddu wada leedahay. Qofkii marka aan baaki la yidhaahdo aan magacaas aan ku qaraabanaynin oo ummadda aan ku dulminaynin, kii khaaska aana ahayn oo aan tuug ahayn ama faasiq lagaa weydiiyey shuurada aan ahayn iyo wixii la mid ah, dee dadka caadigaa weeye oo iska masaakiinta ahoo waxooda iska wata, waxooda hoos ku wata khaladka ah, dadkaada faarahooda inaada gelinaa fiican. Laakiin xarfaantaas guud oo aan kasoo sheekeynay oo daalimiinta ah, kuwaas waxa aad ka og tahay ayaad nasiixa ahaanaad ummadda ugu sheegaysaa, si fidnadooda ummadda looga badbaadso ayaad sheegaysaa. Kuwa cadowga u shaqeeya oo dalka uga dhex adeega oo brokariska ah oo adiga aadan ka nabadgelayn oo magacaagii iyo manaafacii waddanka uu lahaa iyo dalka maslaxadiisii qaribaya, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla In xumaanta lala dhawaaqo, la sheego, ilaa man dulim, qof la dulmay moogiy, qofkii laga gardaraystay moogiy. War qofkaa waa tuug, war qofkaa waa khaa'in, war qofkaas waa shaydaan uu leeyahy qofkaas. Mar haddii laga darsado oo xoolihiisii, dalkiisii, magaciisii, ummadda Soomaaliya waa isku xiran tahay, waa hal shirkadoo kale weeye. Shirkaddana qofkii magaca dilaaya ama si corruptional uga dhex qaraabanaya, inta kale iska qabataa la rabaa. Shuraakadu waa inay iska qabtaan. Haddii kale waxay noqonaysaa iyagii yaaba isku sabab noqday inay isbaabi'iyaan iyagaaba. Markaa marka tuug qariye iyo waxa wey qaade isku meel bay noqonayaan. Markaa lama qarinayo marka mufsida noocaasa. Waman yaktumu shahaadata fa inahu aathimun qalbuhu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: waman yaktumhaa, qofkii qariya, laa taktumu shahaada li, waman yaktumhaa, qof qariyana, fa inahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa waa qalbigiisaa dembaabay. Qalbiga lagu qariyey inta wax weeley xifdiye xogta helay, xogta qofkii qariyey, qofkaasu qalbigiisu wuu dembaabay. Sidaas baa Ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Wallahu bikulli shay caliim. In la qariyo shahaadada iyo markhaatiga lama rabo. Haddii dalku waa fasahaadaya, dalku wuu fasadaan, la iska can qaban oo laiska qaban xumaanta, waa la fasaadaya. Nabigu waa ka oranaya, waa ka Ilahay oranaya subxaana watacaala: kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil ku halaagsameen, Yuhuudi waxay ku halaagsantay, waxay ku nasaaradii. Kaanuu waxay laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, dembi ay samaynayaan iskama qaban jirin, dembi ay samaynayaan qaarba qaar kale kama qaban jirin. Ummadaasoo kalena Ilaahay wuu haligaa subxaana watacaala. Wax badanuu nebigu yiri: war xaq waad xumaanta waad nahiyinaysaan, haddii kale Ilaahay waa idin halaagaya. Waa khatar waaye. Rabbana laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka. Waa ka odhanaya Nebi Muuse: Ilaahay hanoo qaban qaarkeen xumaan ay sameeyeen. Waa laysku qabanaya, waa laysku halaagaya. Ummadaha abaaraa lagu salladay, masaa'ibaa lagu salladay Nabi Muuse, waxaa lagu salladay wax kasta, dhibaata lagu salladay, raaska qaylaysa iyo jaraad ayax xoolaha ka cunay dhirtii iyo dhiig dureeraay iyo waxbaa lagu sallad, balaayaa lagu salladay ummadii reer Banu Israa'iil. Markaasuu odhanaya Ilaahay khushuucay: Ilaahay hana haligin, Ilaah hana baabin. Ummadda qaarkood qaar kale matalayaan. Kuwa aamusan haddaysan kuwa kale yur dhihin oo yac dhihin oo iska qaban, waa loo qabanayaa. Waxay Siciid iyo Faarax iyo hebelow ma looma kala soocmaayo. Waa ka Ilaahay odhanaya subxaana watacaala: wattaquu, war ka dhowrsada, iska ilaaliya, fitnatan, xumaan iyo masiibo iska ilaaliya, laa tusiibana aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey keliya aan ku dhacayn. Gacmo wada jiray wax ku gooyaane, iska qabta. Bini aadamku qaar markuu dambaabo, qaar kale hadday ka aamusaan, kuwaasay la xugan yihiin kuwa lala halaagahayo. Ilaahay markuu sheegaya kuwii yoomu sabti ugaarsaday reer Bani Israa'iil, maalinkii sabti oo laga xarimay, kuwii ugaarsaday Ilaahay wuu sheegay in la halaagay. Kuwii ka nahayeyna inay kuwaasuna maaragtay, wa anjayna aladiina yanhawna, kuwa nahiyena Ilaahay waa badbaashay. Soo ma jeedi? Yanhawna can ilfasaad. Kuwii kalena lama sheegin oo ka aamusay, iyaguba say uga aamuseen looga aamusay. Eega, waxayna u badantay in la raacsiiyey kuwa fasaad ka aamusay oo awooday inay nahiyaan, waxay ka dhigan yihiin dad ku raali noqday. Assukuutu min calaamati ridaa, aamusku waa qayb ka mid ah qofkii inuu raalli kaaga yahay. Waxaan marka fasaadka noocaasa oo calanka ah oo ay ku kacayaan qolooyinka xukuumadaha sheegta oo dowladaha sheegta, ummadahooda inay ka falceliyaan oo diidaan oo ay ka bannaan baxaan oo ay ka dhawaaqaan baraha bulshada oo ay u naseexeeyaan oo waa idi ogna ay dhahaan, waa xuquuq caamo la wada leeyahay. Xaq qof lagu le gurigiisa qof lagu haystaa ma ahan, qof la xamanayo magaciisa keligiisna ma ahane. Markuu shaqo dowladeed soo galay ayuu yidhi haleela xisaabtamo. Isla xisaabtanku marka wuu jiraa. Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulima. Qofka la dulmay kaas kuma jiraa layidhi, waa loo ogol yahay inuu xumaanta sheego. Marka waxa weeye waa inuu qofku sheegaa, haddii kale fidnaday oo caamka ahayd ayaa ku dhacaysa oo wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu, kuwa dembiga sameeyey keligood fidna aan ku dhacaynin iska ilaasho, ka hadlo oo Nahiya Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala, kaanuu laa yatanaahuuna can munkar, waa soo sheegnay, facaluuh. Reer Binu Israiil waxay ahaayeen kuwa aan iska reebaynin fitnada ay samaynayaan, waa inay iska reebaan adiga qaarkood iska reebaan. Waa kan Nabigu oranaya sal Allahu alayh wasalama, ummadda waa laga halaagayaa haddii maaragtay aadan xumaanta joojin. Markaa waa ka Caaisha oranaysay, wa fiina saalixuun, oo ma anagoo saalixiintu nagu dhex jiraan ayaana la halaagayaa? Markaasuu leey nacam nebiga, haa haa, haddaysan balaayada ridin oo aysan balaayada reebin, nacam, saalixiinta lagu badbaadi maaye, muslixiin saalixiinta kaliya lagu badbaadi maayo ee muslixiin waa inay yihiin, waa inay ummadda sulxiyaan oo fasaadka jooj maarata ka celiyaan, oo ummadda ay maarata qofka xumaha wadaha ah u sheegaan, xogtiisa siiyaan, oo ummadda maarata ay waaniyaan oo wacdiyaan oo dalka u istaagaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay qoom ma dooriyo hadday xumaan ku jireen khayr uma dooriyo, hadday shar ku jireenna, hadday khayr ku jireen shar uma dooriyo. Laa yuqayiru, Ilaahay ummad ma dooriyo xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa iyagu ay isdooriyaan, macnaha xataa yuqayiru maa bianfusihim, waxaa naftooda la socda ilaa ay dooriyaan, wax rab ha noqdaan. Haddii marka qaarkeen qaarka kale.
Waayahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo Sheekh Saqaawudiin, Sheekh Axmed Saqaawudiin oo ah muftigii Galmudug State oo ma arkayse ila soo xiriiray, isla markaasna ma arkayse clipkii hadaaye markuu fiirsaday ii soo diray, ma arkayse codkan waana idiin daaray. Marka Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin macnihii ha siiyo. Laakiin aniga dareenkaygii markaan ka hadlo, maamada markay ila soo xiriireysay berihii ugu dambeeyey, hadal fiican baan ku bartay, xumaan kama sheegi karo. Villada in la kashifo makriga ay maleegayso way igu taageertay, aqoon uma aanan lahayn. Ma arkayse waxaan rajaynayaa Carabaha inay ku nooshahay. Laakiin saakay markii ay ila soo hadashay, telefoonkeeda wuxuu ka mid aha telefoonada hurdada iga kiciyey oo igu dhahday, ma arkayse horta waxaa noqday markay igu dhahday xaaraan waaye, beryaan oo dhan way ilahayd, laaluush ha qaadan, hawsha wad, way dhiirigelinaysa waa. Laakiin maanta waxaa noqday qof koronto lagu dhejiyey oo kale. Markaan runta idiin sheegay dareenkaygii, maxay markay ila hadashay koronto inay qabsatay oo kalea noqday. Anigu qof ad adag inaan ahay waa laygu tilmaamaa, laakiin haddana xaqa macnihii ma ahi qof ku ad adag oo macnihii diidaya marka xaqa uu yimaado ama aayad uu maqlo ama xadiis uu maqlo. Jaahila baan ahay, diinta aada uma aqaan, laakiin haddana waa dhegaystaa. Macnihii qofka haddii uu ii naseexaynayo ama wax ii sheegayo dhanka diinta, wallaahi aad baan u jilicsanahay. Marka mar haddii ay dhahday ma arkaysa diinta macnihii xaaraan waayo, waa ogolaaday. Marka markay ugu dambeysay ugu tiri, markay igu dhahday macnihii fadwo, wadaad baa fadwo kuu weydiiyey, su-aale kuu weydiiyey, adigaan kuu naxaya, wiilkaygigaa tahay oo kale, hebel oo kalaa tahay, ma rabo adduunkaaga iyo aakhirada inay qaribanto villadaasi, waxba kama sheegi kartid, iska dhaaf. Hadday dad, waxaan ku celiyey, haddii dad ay laynayaan, makri ay samaynayaan, ka waran? May, shib ka dheh, iyaga iyo rabbigoodaa ku xisaabtamaya. Aniga aadaan u walwalay, macnihi ma cabsan, laakiin cabsi waxa ay gashay diini ah. Waayo waxay ugu dhahday wixii shacabka iyo dowladda hadday iska hor yimaadaan, haddii meeshaasi dad ay ku dhintaan, dhiiggaasi dushaada waayo, waad leedahay, maalinta qiyaamaha adaa lagu weydiin wixii dhinto oo dhan oo wax ku hallaaba, guryo ku duma. Marka qalqalaa i galay. Markaasaan ku celiyey, ma ii fasaxaysaa maadaama naseexo ay tahay inaan waxaan ummadda la wadaago, tashina aan ka galo lifeka? Markaan soo galay haddaay anoo welwelsanaan soo galay, been macnihii ma qalqali jirin, I don't know. Xataa wararka qaar haddaa ku noqoto muuqaalkayga qalqal yaraa igu jiray markaan shidaayo, I don't know sababta, ma garanayo, wallahu aclam. Laakiin si kastoo ay tahay, ilaa iyo 50 culimaa ila soo xidhiidhay, qaarkood codadkooda si teelteelaan u shidi doonaa, fasaxay dhaheen. Laakiin waxaan ka soo qaadanay hadda shiiqan oo muftiga Galmudug ah ayaanu ka soo qaadanay oo dhowr iyo toban daqiiqa hadda intaan ka shidnay. Kolley anigu ma arkayse hadalkiisa wuu i deeqay sidaan u arko. Culimo fara badanna isku jid bay mareen.
Ballantaydana waxaa weeye haddaay aan qaaday, haddii culimada Soomaaliyeed waddo isku waddo ay maraan, waxaan ka joogsan ay dhahaan waa ka joogsan. Haddii ay dhahaan macnihii waa saxan tahay, haddee been haddaa soo tabin lahayd jooji, haddee been ma soo tabiyo shaatiga Mahad Salaad baa ma idiin sheegaya, taleefonku ku hadlaayaan idiin sheegaya. Haddii aan been sheegaayo, brobagando meel ma imaato. Facebooka macallinka lugaywana lama xireen, ma arkayse, haddana intaanoo dhiba ma mareen. Afar gabdhoodna la iima soo direen si teelteel ah oo idhahayo waxeen annagaa wadana, ma arkayse, ani ma ka shakisnayn. Marka annagaa wadana, guuraan kaa rabnaa, nin geesiyaa tahay, wiil raxaweyna inaan naga dhashaan rabnaa, ay teelteel ii dheheen iyagoon macnihii si teelteel ah. Mid walba intay ila soo hadashay, qaara camera video aan ku wada hadalnay waa hayaa xataa qaarkood. Marka markii aan waraystay ilaan yaa tahay baa la isleeyahy, ani raxaweyn aan ahay, waxay igu dheheen Habar Gidir aan ahay, saasaan ahay, Mahad Salaad waan kasoo horjeedaa, saasaas. Marka aniga shakigaas anoonan qabin, shaki badan ma qabin, guur waa la shukaansadaa, it's normal. Laakiin markii maantay arrintan ay timaaday oo dadkii oo dhan isoo wacay, no, dhanka lagaa soo galay dhan kala waayo, no, waanooyin badan la isiiyey, iska jir, waa lagu sumayn rabaa, iska jir, waa lagu habayn rabaa, iska jir, ma arkaysa, macnihii filna lagaa duuban rabaa, iska jir, naagaha dadka ay ku dabaan dadkaasi taariikhdooda waa la garanayaa. Markii la idhahay qabiilaalada la ii sheegay weliba, markaasaan baraarugay. Been ma idiin sheegaya, aniga xabad idinka qarin maayo. Marka hadda gadaalaan u booday, hadda ma fahmaysaa? Waa idin salaamayaa. Hadda waxaan idin tabinaya marka Mahad Salaad iyo Fiqi inay Galmudug telefoon u diraayeen madaxtooyada, xafladii caawana la isku dagaashan yahay, Aadan Madoobena uu diidan yahay, uu leeyahay waxa la isku hayana ajandaha hubka uu yahay. Habar Gidirna hubkiibay isku dagaashay, Hawiye kale intaan la gaarin. Dowladnimada aan sugayna waa noocee? Shuruudda aan wataa marka shalay beeso qaadaan islahaa, 1 milyanaan qabsaday qaadaan islahaa. Culimada kulli waxay isku raaceen, inta aniga ii naseexaynaysa iyo inta inay aamusiisa rabtaba, qodobka ah laaluushka inuu xaaraan yahay waa la isku raacay. Hadda Ilaahay wuxuu xarintinimay waa xaaraan. Wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Ilaahay baa waxaan cunana siinaaya, irsaaqadeenoon dhammaanna ma dhimanayno. Marka horta laaluushkii go-aanaan ka gaaray, beryahan oo dhan waa fakeraya. Xataa niman ila soo hadlaa jira oo qaarkood culimo ah, way ku bannaan yahay, iska qaaday dheheen. Marka horta gorgortankii iyo laaluushkii meeshaan ku xiray, culimada iskuma khilaafin, kulligood xaaraan waa laaluush, go-aanaan ka gaaray. Ka aamusidii khalkhalaa weli igu jira, been ma idin sheegaya, laakiin culimo fara badan ilaa iyo 50 hadda ila soo hadasha, ilaa iyo Baydhabo fadwada hadda waa la iisoo diraya. Baydhabo, masaajidada Baydhabo culimadii joogtay dhalinyaradu way waceen, sidaasaa taagan dalka oo dhan, shanta qaaradood culimada joogta. Ma ku dhahayo Raxaweyn keliya, Daarood, Dir, Beeshanaad, ma arkayse, Raxaweyn, Hawiye, kulli fadway iisoo direen, way ila hadleen. Macnii nidaamkan waa faasid, faasidkana in ummadda la tuso, hadday ummadda baabi'inayaan waa xaqay igu dheheen. Kulli isku jiday mareen. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay siiyaan, kuwo kasoo horjeedana way dhici kartaa, laakiin ilaa iyo xad culimada waan sugayaa. Go-aan 100% ma qaadan, because aakhiro waa meesha ugu weyn. Saa awgeed marka walaalayaal, macnihii hadda xoogoo gadaalaan u booday nafsadaydii, macnihii maantay korontaa igu dhegtay. Wallaahiya, wallahi ma kaftamaayo, weligay intaas life aan tabinayo. Ani hal maraan koronto, hal maraan hadda ka hor arkay koronto igu dhegtay anoo macallin ah, xiisado badan aan dhigi jiray. Markii dambe 45 daqiiqa xiisadda ahayd, 30 daqiiqaan ka dhigay. Xataa fasalka aan dhigaayo waa laisku ilmaha way isku dagaali jireen iyo dadka dhiganayo, igu qori, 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 qori. Taariikhda way joogtaa ardaday shanta. Marka hal maraan waxaan la kulmay xiisadda anoo soo galay, muddo adiga dhowr bilood ay socotay, sabuuraddii markaan u dhowaado, jeesadii aa qaban maaga inaan jareeyo, libaax aa ii sawir maayo, sabuuraddii libaaxa iga soo dhexbaxaaya, fasalkii waa ka soo baxaya. Waa la kulmay hadda ka hor, adig muddo sanad ku dhawaada hawshaasi way i haysatay in aan fasalkii geli waayo, oo haddii aan cashar dhigi maago, luuqadda Ingiriiska aan dhigaayo, inaan jareeyaan keenay.
Dadka buugaagta inta badan fiiriya wax ka dhiga maanan ahayn by heart, waa imaana, waa dhigaa wixii Ilaahay afkayga ka soo saara. Marka inaan jareeyaan keenay, inaan dhumiyo haye. Marka sabuuradda macnihii aan fiirin maago, mararka qaar libaax maaragtay soo boodaayo oo kale sabuuradda inuu iga soo baxo, markaasaan khalkhalay. Xataa anoo dagaal ku jira weligay ma khalkhalin, xabad igu dhacday ma qalqalin, ma fahamtay? Marka labaad ee koronto igu dhegtay maantay ahayd. Markii horena ma arkaysa in badan qur-aanaan macnihi la isaaray markaasi, laakiin hadda kolley ma arkayse waa tukadaa, alxamdulilah. Laakiin maanta aadaan u jiray, I don't know why. Xataa markaan liveka idiin sheegayo, ma sheegtaa, ma iska daysaa, ay qabatay. Maraan waxaan go-aan gaaray, waxaan niyow iska dhaaf biladaan iyo qashinkeeda ka bax. Mar niyaddayda waa maskaxdaydii ka baxaan isdhahay, waxaan villadan live iska dhaaf, mediahan iska dhaaf, kamaradahan waxaan oo dhan macnihii wariyaasha u dir Soomaaliya. Isla sariirtiiyaan jiifaa, ma og tahay? Markii dambe marka sunnaan tukaday, horta waa kacay, waa dhaqdhaqday, waa weysaystay, sunnaan tukaday. Markaas kadib aan ku dhiiraday inaan live, xataa xilli goor dambaan sheegay. Markaan sheegaya xataa waa jaraynayo, ma aragteen muuqaal ku noqda, wallahi ma samaynayo. Ilaa hadda naxdintii hadda jirkaygaan ka dareemaya, still naxdina ay igu jirta ani haddaan kula hadlaayo. Marka I don't know what's going on, wallahu aclam. Waa idin salaamaya insha Allah. Hawshaana haddee culimadu meeshaasay u badan tahay ilaa hadda waa isku dayi doonaa inaan wadno. Soomaaliyey, xaqiiqda haddaad rabtaan, annaga Hawiye, Daarood, Raxaweyn iyo beesha aan is haysanno iyo laakiin dalka waxa weeye 100-ka sano oo soo socota gumaysi cusub aan geli rabnaa. Dalkan aan badbaadsanno, hadhowdii annaga haddaan rabno aan iskoosgoosanno. Waa idin salaamaya Firdowsa.